Kaar register gareysan, unique number haysta, rules iyo policy soo maray, systemka iyo serverada shirkadda u yaala ka register gareysan, qarash ama subscription wixii shirkadda ugu talagashay aa iska bixisay, taleefonkaada waa inuu ku jiraa. Macnaha physical marka waxaa la isku yidhaahdaa infrastructurekii shirkadda intay maalgelintii waday oo anteenooyinka iyo fiilooyinka iyo waxaasan sectare ee saareysay waxaa la yidhaahdaa physical. Logical waxaa laga wadaa SIM cardka aa wadatid numberka haysto, ruleska ku socda, register gareysan, diiwaanka ku jira waxaa la yidhaahdaa logical connection. Haddii marka laysku helo physical iyo logical, waxaa laysku yidhaahdaa infrastructure. Shaqaa diyaar loo yahay, waxbaa isku xiran oo shaqa diyaar u ah. Shaqada marka la helo physical kadibna la helo logical, in telecommunication markaan joogna waxay tahay shaqada u dambeysa ee networka uu u gudbayo waxaa loo yaqaanaa service. Waa waxa dadka ay fahmi karaan wax inay dhacdo. Waa iswici karnaa, calling service kamida serviceda infrastructureka Hormuud una siinayo iyo shirkadaha lamidka ah. Waa isla hadli karnaa, chatting isku diri karnaa, SMS ay diri kartaa, lacagaa ay diri kartaa. Waxaas oo dhan infrastructureka dushiisa ay dul saaran yihiin. Marka Hormuud Telecommunication saan joogna, marka unique identity iyo protocols waxaa ka ah nambarada hadda anaga aan wadano, 5 iyo 6 iyo 0 iyo wax lamidka ah. Laakiin networking markaa joogtid, haddii aalado network ka qayb qaadan kara laysku keeno, maxay tahay caqliyadda inta ka jirta ee protocolska ah unique identity loogu baahan yahay qof walba oo device walba oo aaladan ka qayb qaadanaya inuu haysta? Maxay tahay? Inta markaa joogtid waxaa loo yaqaanaa IP addressing. IP addressing waa number loo siin doono aalad walba oo ka qaybgalaysa shabakad dhisan ama mid cusub oo la dhisaayo. Waxaa loo yaqaanaa IP addressing. Waa chapterka aan rabno inaan barno. Marka waa in aqoon u leedahay IP address muxuu yahay, sidee loo isticmaalaa, rangegiis intuu ka bilaabaa, intuu ku dhamaadaa, qaabkee loo akhriyaa, network maxaa la yihahdaa, host maxaa la yihahdaa, sidee haddana farsamadii cilmiga oo gacanta laga qabanayay oo setup iyo programming ahaa, sidee computerkan loo siiyaa IP-ga, computerka labaadna sidee loo siiyaa, sidee loo ogaadaa inay isku xiran yihiin logically, maxaa commands iga caawin kara aan ku ogaan karaa in waxaan ay isku xiran yihiin. Intaas qofku inuu fahma waxaa loo yaqaanaa IP addressing. Haddii marka aaladaha isu keento, IP aad siiso oo ay is ping gareeyaan, labadaas waxaa laisku yihahdaa infrastructure. Network shaqo uu u diyaarsan yahay. Serviceka marka network uu qaban karo waxaa ku xakumayo aaladaha isku xirtid. Haddii laba computer aad isku xirtid oo ay is ping gareeyaan, maxaa xiga? Waxaa fahmi kartid la sameyn karaa chatting, labada computer inay wada hadli karaan, email isku diri karaan, video call iska wici karaan, audio call iska wici karaan, printer share garan karaan, wax la fahmi karo. Computerkaada inaan remote kusoo geli karo, inaa slide computerkaada desktopkiisa yaal aan soo qaadan karo. Waxaas ma dhici lahayn ee dadka caadiga ay fahmayaan haddii networka waxa aysan isku xirnaan lahayn physical iyo logical. Qaanadaha marka dadka oo engineeringka networkingka bartay iyo dadkaan baranin ee ku kala jiraana wuxuu yahay, ka engineer ahaan markaa shaqada qabanaysid waxaaba lagaa rabaa ee shaqadaada ku eg tahay physical iyo logical inaa aqoon u leedahay isku xirkooda, oo micnaheedu tahay aaladaha inaa aqoon u leedahay, aa isku keeni kartid, aa IP address siin kartid, aad tijaabi kartid. Serviceka lagu dhex isticmaalayo dadka iyagaa qabsanayo, oo ah adiga haddii oo just training iyo waa laga yaabaa inaad qofka siisid, laakiin engineerka wuxuu ka egyahay physical and logical, servicena parts ah kasoo geli doona. Marka network marka lasku soo duuduubo, saddex shay oo isku dul wareegeysaba oo ah physical, logical iyo service. Serviceka wuxuu dul saaran yahay logicalka, serviceka iyo logicalka isku jirana waxay dul saaran yihiin physical. Macnaheedu waxaa meesha kasoo baxayo without logical no service waaye, wax service ma jiraan. Haddii SIM card number ku register garaysan uusan jirin, wax wicitaan iyo message diraayo ma jiraan, because waxaa meesha ka maqan tiirka labaad ee xir dhismaha network uu ku taagan yahay. Haddii without physical ay ka dhacdana, no nothing, meesha waxa yaala ma jiraanba. Saddexdan anagoo og marka aan u imaano IP addressing waa fahmi kartaa marka meesha uu kaga jiro networking-ka aan ka hadlayan. Waa dhismaha, waa tiirka labaad ee ku xayran dhismaha network. Physical connectivity marka la yimaado, stageka labaad ee loo gudbaya waxaa loo yaqaanaaba logical connectivity. Logicalka waxaa ka shaqeynaya protocol. Protocolka ka shaqeynaya in wax ay isku xirmaan logically ah waxaa loo yaqaanaa addressing. In la sameeyo addressingkaas daad aqoon u lahayn, networking inaad fahanto 100% way kugu adkaa doontaa. Waa fahmi karnaa marka waxaan ka hadlaynaa topica caawa miisaanka uu ku fadhiyo. IP addressing waxay kusoo koobeen injineerada backbone of network. Waxaan qaadan doonaa, aan fiirino caawa waxaan qaadanayna waxaa kamid ah IP address maxaa la yihahdaa, oo ah noocyuu kala leeyahay. Noociisa IP version 4 uu yahay, version 4 waxa uu yahay markaa ogaana kadib. Waxaan kaloo, I think, ninka la yidhaahdo Axmed in uu Axmed address, IP addressing maxaa la yihahdaa? IP addressingka version 4 iyo version 6 cashirka ku dhex arki doonaa. Version 4 fahamkiisan ka sheekey doonaa. Markaan ka sheekeyna kadib, range uu leeyahay, nambarada meelay ka bilaawdaan, meelay ku dhamaadaan, classification waa la kala qaybiyaa, sidee loo qaybiyey, intay ku bilaawdaan, intay ku dhamaadaan, iyadana waxyaabaha fahmayna ay kamid tahay. Addresska markaa ku guda jirtid, waxaa jiro terminology waaweyn oo qofka inuu fahamsan yahay ay muhiim tahay. ID-ga oo addresska marka la akrinayo wuxuu leeyahay qayb la yiraahdo network ID, host ID, subnet mask. Waxyaabaha noocaas ee addresska ku dhex jiro waa inuu fahmi karaa. Waxyaabaha kale aan fahmayna waxaa kamid ah network address maxaa la yihahdaa, host address muxuu noqonayaa, broadcast waxa la yihahdaa jiro, asagana waxaan ku dhex arki doonaa cashirka soo socda. Markii intaan isla fahnana, practically waxaan u sameyn doonaa annagoo isticmaaleyna softwareka magaciisa loo yaqaano Filias Network Simulator, oo educational purpose loogu talagalay ardayda inay ku sameeyaan basic networking connectivity-ga, how to connect two computers, sidee laisugu xiraa, anagoo isticmaaleyna softwarekaas using Filias aan isticmaali doonaa. Laba su-aalna waa soo weydiin doonaa. Toos aan u gudagalno. IP address maxaa loo yaqaan? Inta si aadan ugu wareerin slidekan dhanba aan halkan kugu soo koobo. I waxay u taagan tahay internet, waa IP. B waxay u taagan tahay protocol, addressna waa aqoonsi. IP address marka maxaa la yihahdaa? Internet, Inter gelid waa macnaha, netna waa shabakad, protocolna waa nidaam la isku raacsan yahay, loo baahan yahay aalad walba inay raacday u hoggaansanto. Marka oo af Soomaaliya la micneeyo wuxuu noqonaa IP address waxaa loo yaqaanaa si aaladda ee ugu qeyb gasho shabakadda waxaa qasaba nidaamka loo yaqaana addressinka, oo ah number siinta ama numberinka, waa in aaladaasu ay leedahay. Lambarkaas aa siinayna marka wuxuu u noqon doonaa unique identity, aqoonsi aaladaas networka kasoo qayb gashay iyada gaar u ah. Taasaa waxay u fududeyn doontaa in iyadana ay qof la xiriir wax la xiriiri karto, iyadana lala soo xiriiri karo. Waxaa la yidhahdaa IP address. IP addresska marka laga hadlayo marka waa unique identity, aqoonsi gaar ah, that is assigned, kaasi oo lagu assign gareeyo ama la siiyo the devices, aaladaha networka ka qeyb qaadanaya. Sababta loo siinayana waxay tahay to make communication. Macnaheed waxaa meesha kasoo baxaya wax communication ma dhici karo haddii IP address uusan haysanin computerka. Addresskaas aan sheegayna marka waxaa loo qeybiyaa labo: midna waxaa loo yaqaanaa IP version 4, midna waxaa loo yaqaanaa IP version 6. IP waxay u taagan tahay Internet Protocol, V-da waxay u taagan tahay version. Marka labada loo qeybiyo oo ah internet Protocol version 4 iyo Internet Protocol version 6 waxay kala yihiin waa laba version. Tusaale aan tusaaleyna si aa u fahantid. 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor, waxaa laga yaabaa qof walbo numberka uu haystay shirkadda Hormuud. Markaan ka hadlayno in Soomaaliya, dadkoo dhan nambaradooda waxay furaha uu ka bilaabanayay lamber 5. Tusaale marka, macnaha intuusan soo bixin lix, lamber toddoba, lamber toddoba toddoba eber, lamber sideed, lamber sagaal, xagga idig lamber 5 inay isticmaalayeen. Lamber 5 dadka o dhan maadaama ay isticmaalayeen, shan ka bilaabanayo number, halkaana u jiidmaayo lix jiifar. Ilaan qofku wuxuu haysan karaa lambarka u horeeya wuxuu noqon karaa 560, 5501, 5502. Lambada saasay soo xigsan karaa. Algorithm marka xisaab waxaa lagu soo saari karaa tiro constantigeeda uu yahay shan oo aanan isbedbedeleynin, lix jiifarna jiitamayso. Haddii la xisaabiyo algorithm ahaan, meeqa number uu soo saari karaa furaha shan? Algorithm Hormuud oo kale waxaa laga yaabaa, example, maadaama algorithmka saxda inaan haynin, in registerheeda uu ku jiro lamber 5 furahaas, in tusaale ahaan 3 milyan oo number ay kasoo bixi karto algorithmka marka loo soo saaro kadib. Meeshaan marka haddii 3 milyan waxaa loo yaqaanaa marka life of number five. Number five macnaha nolosha number five oo dhan waa 3 milyan oo number inuu bixin karo. Haddii marka shirkadda Hormuud maalinba maalinta ka dambeysa ee macaamiisheeda soo badanayaan, simkaaradeedana la qaadanayo, waxaa depreciation oo cimri go-od ku socdaa number 5. Haddii shalay 3 milyan ay maraysay, maanta ay milyan qaadato, furaha shanta 2 milyanaa ka haray. Markii milyan ay baxdo, milyanaa ka haray. 500 kale haddii Hormuud markii milyan ama 500 ay soo marayso, shirkadda Hormuud mala xiraya, simkaar waa la waaya, bis waa Soomaali inta ay egtaha mala dhahaye. Algorithm iyada marka waxay ka fikirtay plan B oo ah haddii lambarkan uu naga buuxsamo, what's the plan B? Sagaalaa lasoo saaray, sideedaa lasoo saaray, lixaa lasoo saaray, afaraa lasoo saaray, saddexaa lasoo saaray, labaa lasoo saaray, waxaa hal toddoba toddoba ebera marona. Macnaha waxaa laga yaabaa marka lamber 5 marka uu soo marayo, example ahaan, inay 1 milyan ka dhiman tahay, in furo toddoba ama furaha markaas ay u guuriyeen laba iyo toddoba, ma xasuustee, furo toddoba oo kale inay u talagaleen inay ku xijiyaan shan. Markaas wuxuu naqanaa current address, addresska hadda la isticmaalooyo oo ugu talagashay Hormuud inay simkaaradan bixiso. Markaasna lambar toddoba qaanada hoos uu ku jiray, laakiin lama fasixin. Tusaale ahaan wuxuu naqanayaa future haddii number five uu buuxsamo lambarka loo guurayo inuu yahay. Si lamid eh addresska loo yaqaano IP version 4 iyo addresska loo yaqaano IP version 6, labadooda waxay ka shaqeeyaan unique identity device-yada ka qayb qaadanaya network inay siiyaan. Laakiin hadda nooca la isticmaala waxaa loo yaqaanaa IP version 4, nooca ku dhisan decimal numbers, nambarada dadka ay akhri karaan. Addressing oo kale dadka yaqaano ama haddii hore u aragtay 192.168 wax saas camal arkay, maca number akhri karta uu noqonayaa. Okay, addresskan addressing scheme organization gacanta ku hayo waxaa la yidhaahdaa.